Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyey baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nukliyara rakibtay.
Halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xildhibaanada golaha ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, waxaanay tacsi tiraayala u direen dadkii ku naf waayey banaanbaxyadii maalintii Khamiistii ahayd ka dhacay magaalooyinka Somaliland, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay aad uga xun yihiin qaabkay ciidamadu ula dhaqmeen banaanbaxayaashaasi.
Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna, dad shacaba oo aad iyo aad u dadnimo badan waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhul ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas noolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maalaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay, inaad soo qabato, diriis ka dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyey baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nukliyara rakibtay ayaa ku haysan lahaa. Wallahi inaan weligeed ciidan lagu haysan, inaan iskhilaafano, inaan isku xumaano oo dadkeennu xumaado, taariikhdeennu xumaato unbaa laga dhaxlayaa. Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto.
Mar labaad iyo mar saddexaad markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho, ha yeelina, qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho. Cidda cadowga ayaa xabadda aad ku dhufanaysaa waa cidda aan dalkan iyo dadkan xasiloonidooda iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ogolayn ee cadowga dalka ku ah. Laakiin shicibka aad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaan waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran.
Aan aad iyo aad uga xuna tacsina ka diraya dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay, kuwii nafahooda ku waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii ay ehelkooda ahaayeen. Dadkii dhaawacu ka soo gaadhay na waxaan u dirayaa, waxaa weeye naxariis baan Ilaahay weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.